Assalaamu calaykum asxaabay, soo dhowaada. Magacaygu waa Cabdirasaaq Daadaa. Muuqaalkan waxaan kaga hadlaynaa mid ka mid ah halyeeyadii muslimiinta ahaayeen ee dunida magac iyo maamuus uga tageen. Magaciisa wuxuu ahaa Axmed ibnu Maajid ibnu Maxamed al Naajid, sidoo kalena waxaa loo yaqaanay Libaaxii Badda. Buugaagtii uu qoray iyo khariidadihii uu sawiray waxay badmaaxiintu ay isticmaali jireen sannado aad u badan. Wuxuu ahaa badmaaxe muslim ah, sawire khariidadaha sawira iyo qoraa. Wuxuu ka dhashay qoys badmaaxiin ah. Xilliguu dhashay waxaa lagu qiyaasaa inay ahayd 1421-kii, wuxuuna ku dhashay waddanka Cumaan. Axmed ibnu Maajid sidoo kale aabbihiisa wuxuu ahaa badmaaxe caan ah, wuxuuna markuu yaraa uga sheekayn jiray safaradii uu ku maray Badda Cas iyo Badweynta Hindiya iyo waxyaabihii uu ku soo arkay. Sidoo kale wuxuu kula talin jiray inuu asagana badmaaxe noqdo, laakiin shuruudaha uu aabbihii hordhigay waxay ahaayeen inuu marka hore uu si fiican u barto qoraalka iyo akhriska, inuu xafido Qur'aanka iyo inuu akhriyo oo si fiican u barto buugaagta ku saabsan safarada badda, kuwaasoo aabbihiisa iska lahaa. Markuu 17 jirsaday, sidoo kalena uu ka soo baxay shuruudihii aabbihiisa hordhigay, ayuu diyaar u noqday inuu bilaabo safarkiisii ugu horeeyey. Waxaa Axmed ibnu Maajid sida weyn caanka uga dhigay, sidoo kalena uu kaga sareeyey badmaaxiintii isku xilliga ahaayeen, waxay ahayd inuusan keliya ahayn badmaaxe oo ahaa qoraa si weyn loo yaqaanay oo luuqado badan ku hadli jiray. Wuxuu yaqaanay luuqadaha Taamil, Carabi, Farisi iyo qaar ka mid ah luuqadaha looga hadlo Bariga Afrika. Wuxuu wax ka qoray juqraafiga, diinta Islaamka, taariikhda iyo suugaanta. Wuxuu qoray in ka badan 34 gabay, wuxuuna buugaag badan ka qoray cilmiga badda. Sidoo kale wuxuu ahaa artiste ama sawire dhammaystiran oo khariidadaha sawira. Axmed wuxuu caan ka ahaa waddamada Yurub, waxayna u yaqaaneen inuu ahaa badmaaxihii ugu horreeyey ee Carab ah, waxaana lagu bartay inuu caawiyey oo jiheeye u noqday badmaaxihii Burtuqiiska ahaa ee Vasco da Gama. Weliba wuxuu ka caawiyey safarkiisii uu kaga soo ambabaxay waddanka Burtuqiiska kuna wajahnaa dalka Hindiya bartamihii qarnigii 15aad. Axmed ama Libaaxii Badda waxaa lagu xasuustaa inuu dhaxal weyn uga tagay dhammaan badmaaxiinta, maadaama uu qoray buugaag badan oo ku saabsan cilmiga badda. Buuggiisa ugu caansan uu ka qoray cilmiga badda waxaa lagu magacaabaa Kitaabulfawaa'id fii Usuuli Cilmi Albaxri Waalqawaacid, waana buug loo turjumay luuqado badan. Maanta labo ka mid ah buugaagta uu qoray Axmed ibnu Maajid waxay yaalaan maktabadda qaranka ee Baariis ee dalka Faransiiska. Ugu dambayntiina wuxuu dhintay 1500 asagoo da'diisu ahayd 79 sano jir, laakiin weli magaciisa iyo taariikhdiisa ayaa nool. Daawade, muuqaalkan haddaad ka heshay like saar, subscribe-na ha ka ilaabin. Wassalaamu calaykum.